Oo barnaamijka noocaas ah oo qofkii la bedelaayo oo nooc kale laga dhigaayo, waxaana ugu waanayaa inay waxaas kawaantuwaan dhallinyarada Soomaali.
Qof madax oo kale ah micnaha wax laga sameyn karaa, ma fahamta? Marka qofki aan wax fahamsanayn oo kale run iskaga malay karaa, marka af laga wax kastaa loo adeegsan karaa. Marka dadka jaahilka ah waa lagu maran habaabi karaa.
AI waxaa laga soo gaabiyey baagamuundo. Soomaalida macnaha baagamuundada ee lagu madadaalina.
Maalmahan dambe waxaa aad u soo badanayo applicationka loo yaqaano AI-da, iyadoo ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Haddaba muxuu faa'iido u leeyahay dadka Soomaaliyeed? Waa kan aragtidooda.
Maya, waxaan waa horta barnaamijka inanka aad daadehaysin, maasha Allah, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Sidaanoo kalena way fiican tahay inaa bulshada Soomaali macnaa oo codad aad ka qaatiin, si oo nin kasta oo si ugu jawaabo, si xumaantiisa iyo inta samaantiisa qofka ugu jawaabo, aaday u fiican tahay. Bas arrintan oo hadda aad ka sheekeynaysid oo qofka isbedelaya AI, waxaan leeyahay waa barnaamijkaas waa barnaamij qaab daran. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa ugu bogaadinaya inay wax xun ay ka leexdaan, sida oo macnaha wanaagga oo Ilaahay faray oo diinteena Islaamka ayna fartay aan macnaha aan ugu badaadina inay macnaha ay qaataan, laakiin wixii wanaag oo inay sameeyaan, laakiin wixii xun oo barnaamijka noocaas ah oo qofkii la bedelaayo oo nooc kale laga dhigaayo, waxaan ugu waanayaa inay waxaas kawaantuwaan dhalinyarada Soomaali oo si wanaagsan dadka ay la dhaqmaan, laanno markii aad samayso inaa oo macnaha qof oo iska socdo oo qaab daran ka dhigto, adigana dembiga kuga sugan, wax faa'iida ah oo kuga soo galayna ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay inay ay kawaantuwaan arrintaas. Ana wanaagsan ma aha, ma fiicana, diintana kuma fiicna, dadnimadana kuma fiicna. Laakiin waxaan leeyahay inay kawaantuwaan arrintaas ay ka leexdaana ugu waanaya dhalinyarada Soomaali. Waa mahadsantihiin. Haa, arrintaas waxaan leeyahay wax fool xun waaye, iska daaya. Wax faa'iida ma laha, laanno sababtoo ah adag nin waxaa tahay muslin ah, qofka muslimna waxaa laga ilaaliya wax xumaan ah, laanno waxay sababaysaa waxaas marka ina adiga xumaantiis ay weyneynaysaa, sababtoo ah adiga maanta haddaad sameynto xumaan, qofka wanaag inaa ugu waanisaa la rabaa, laakiin xumaan haddii oo macnaha oo ku fiirsato, waxay noqonaya bulshadii Soomaaliya dhan inay xumaanta ay wada raacaan. Marka taas aad iyo aadaan uga waanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana ka xumay inay arrintaas dhalinyarada qaar ay qaataan. Waa mahadsantihiin. Anigaa mudan.
Horta AI-da horta annaga Soomaali ahaan markaa iska hadalno, wax faa'iido oo noogu jirto, wax faa'iido oo noogu jirto haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah wixii runtii iyo beentii oo isku dhex qasay. Horta micnaa qofkii oo wax fahamsan oo micnaha educator ah waa fahmi karaa, laakiin qofka aan wax fahamsanayn xoogaa jahwareer oo ku ridi karaa. Marka annaga Soomaali ahaan wax faa'iida oo noogu jirto haba yaraatee ma jirto.
Khasaare u leeyahay.
Khasaaro leeyahay, sababtoo ah wixii run loo maleey jira hadda been in loo maleeyo isku bedesho. Baash waa isbedeshay, micnaha waxbaa lasoo gudbiyaa, wixii baa laisku dhex qasay. Marka AI-da qofkaan fahamsanay marka muxuu ka fahmi karaa haddii oo xitaa masalan qof oo madax oo kale ah micnaha wax laga sameyn karaa, ma fahamta? Marka qofkii aan wax fahamsanayn oo kale run iskaga malay karaa, marka af laga wax kastaa loo adeegsan karaa. Marka dadka jaahilka ah waa lagu maran habaabi karaa. Wallahi horta looma baahnayn. Waa micnaha iyaga waxay ka hadleen micnaha ra'yigooda, anina ra'yigayga markaa ka hadlo, horta ani ilma haboono, sababta oo micnaha waxaa la dhahay, micnaha Soomaali waxay ku maamaadaa beentaada badan runtaada dambe u baasbaxdaa. Marka micnaha marka meesha waxaa ka baxaya runtii, waayo wax walboo la iska soo duubo waxay noqon marka in micnaha qofkii wax fahamsan leh oo kala fahmi kara maahane, qofka kale oo ku ajarmo micnaha waxba uusan ka fahmin.
Dhalinyarada marka isticmaasha applicationkaas maxaa baaqa u direen?
Waxaan dhihi lahaa horta way iskaga madadaalaan iyaga. Waxay ka tahay maadaama inta badan aysan shaqo haynin, macnaha waa waqtiga iskaga dhumiyaan maahane. Marka waqtiga ku dhumiya, laakiin waxaan dhihi lahaa macnaha hal fikir ha iga qaataan bes, micnaha dhanka wanaagsan u adeegsado, waxyaabo wanaagsan ka soo sameeye, si micnaha wax adi oo wanaagsan haddaa samayso, micnaha saameynta ay yeelan doonaan aaday u badan tahay. Qofkii soo dhigana waa anface, micnaha bulshadana waxyaabo oo waxay u noqon kartaa faa'iido leh. Laakiin haddii micnaha wax maalaayacni oo laga sameeyo, wax micnaha ma soo kordhin karto, ma fahamti? Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyartaas waaba micnaha hoobkiina waaba noqdee, laakiin wax wanaagsan leh nooga dhiga bes. Adaa mudan, libaax.
Barnaamijyadan maalmahan la wadwado oo magaciisii xataa Soomaalida iyo TikTok iyo macnaha jahwareerka ku xiray, magaciisa xataa hadda wuu iga dhumaye. Magaciisa horta muxuu ahaa? AI. Barnaamijka AI niyo aadan usoo dhaweyneynaa, ma fahantaade? AI macnaha laga soo gaabiyey, Soomaalina macnaha way fahmi kartaa. AI waxaa laga soo gaabiyey baagamundo macnaha, ma fahanta?
AI waxaa laga soo gaabiyey baagamuundo. Soomaalida macnaha baagamuundada ee lagu madadaalina. Waxaa wataa shirkadaha wataan oo internetka iyo waxaas, macnaha 5 daqiiqa ka bacdi lacagta inay kaa go'do aa ku shubatid TikTok ay ku mashquulaanay rabaan, ma fahmino? Marka AI aadaan u soo dhaweynaa, wax fasaadee nugu hayaana malaa, ma fahmino? AI waxaa leenahay niyo mar walba noo jira, noona soo dhawaada. Applicationka AI keliya ma ahane, barnaamijyo badanaa idinka sugeynaa oo AI camal aade, ma fahmi?
Dadka soo faa'iido u leeyahay maxaa waa dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed dad fasaad waayay ku leeyihiin, dadna waa majaajila camal ay anaga noo tahay, fasaad ma noo ahay.
Say kula tahay fikirkaaga?
Aniga fikradeydu waa waaba ku madadaalaa waade. Hadda beriyoo kale hadda mooto AI wataa maanta, beriyoo kale hadda bii ma wato, gurigaan iska joogaa maano. AI waa ku dhex wareegaa TikTok aade, waaba ku baashaalaa. AI waxaa ma fiirsada waade.
Waa soo dhaweynaysaa?
AI aadaan u soo dhaweynaa, marka soo dhawo waa leeniyo. Applicationkan iyo application ka sii badanna waa idinka sugeynaa. Soomaalidan in lagu dhedheela le ma ahana, si kale ma rabaan ade. AI iyo AI iyo AI iyo wax leenoo keena, idinka waa fiirsanayna anaga ade. Waa fahantaa malena ay inaa maasanaada anaa mudan khayr iyo caafimaad ku rajaynaa, habeen wanaagsan.
Aad aragtideeda soo arko, waxaa lalahay horumar waxaa jira adduunka dhacay maaho. Horumarka qof istaagi karo ma leh. Maanta adi aygaan la arkooyaa horumarkan oo adduunka la gaarooy, waxaa waa wax hor istaagi karna ma leh. Waxaa waa wax yariis ah oo unka hadda oo nalaga gadooyo. Waxaan dhan ujeedid waa wax barnaamij oo gadan oo unka nalaga gadooyo. Waxyaalka badanaa jiro oo weli yacni oo la gadi karin. Wax walba waxaa ku xiran yihiin barnaamij waa maaho. Barnaamijkaas waa barnaamij la gadi karo, waa dhalinyaradii dhan a ku kacsan.
Marka Soomaali haddaan nahay annaga, applicationkaasi muxuu faa'iido noo leeyahay, muxuuse dhibaato noo leeyahay?
Wallahi Soomaali ahaan haddaan ka hadlo aniga iyo shakhsiyad ahaan Soomaali dhammaan haddaan ka hadlo, laakiin fiiri, barnaamij walba wuxuu leeyahay manfacad iyo madara, ma kasaxo? Marka waxa manfacad aad samays kartid, waxa madara aad samays kartid. Wax dhabar Soomaali ka soo baxay waxa u badnaan oo samays karo, barnaamijkaas ku samayn karo, waa wax manfacada oo usii dhallinyaradeeni, dadkeeni, yacni waxa jiilkeeni soo bixi doono oo wax aniga ugu samayn karno gastali.
Marka anaga Soomaali haddaan nahay, wax soo saarkaas goormaa yeelan doonaa oo sidaas horumarkaas camal?
Wax soo saarkaas Soomaali ah waxaa samayn karna waa hal mid. Aniga adiga waxaa laga yaabaa anaa issalaamin maho, jidkaas agmarona ma isalaamoon.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shimee kalsooni imaanaysa. Ani adiga taas waxaan gaari karnaa ani adiga waqti kalsooni isku lahaano.
Kalsooni ma jirtaa leedahay?
Kalsoonida ma jirto, kalsoonida le anaga maqan.
Saas waa.
Saas le waa maya, wax walba wax la samays karo waay. Adiga maanta hadaa laga hadlo, yacni maanta madaxdeeni, barofesoraasheeni dhammaan waa ogyihiin afarta carada aan qabno, gaduuda, madowda oo carada caddaanta, haddaa la isku dardaro oo dab la saaro oo dabkii iyo biyihii lagu korshubiyo, wax leema soo saaraayo. Waa ogyihiin ana wax soo saaraay, wixii soo saaraayne waxa u baahan tahay waxa la lahaay kalgaceel, isku umaan. Anigii maanta ninkii Kismaayo degan gabadhiis ma aroosi kari, adi waxay dhoosa wax samayso soconaystaliyo. Haa, aada mudan tali, aada mudan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.